In adeerkay Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalasho kugu xigaa, waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay, ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin 4.5 marka la eego Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gogol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Dee adeer, waa laba Hawiye. Adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baan horta ka aragnay.
Niyow, iyagoo hal reer la dagaalamaya bay iska dhicin waayeen. Reer la yidhaahdo reerkan degaankan degan gobolka Sool bay iska dhicin waayeen oo taa waxbaa baallaha iga yaacay.
Waa tahay, xildhibaane, ma waxaad ula jeedaa ninka xanaaqsan aad sheegayso, Siciidani?
Waxaan walaalnimo iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo deris wanaag ahayna uma hayno anagu Puntland.
Haddii aadan adigu qaadan lacagta, mudan xildhibaan, sidee ku xaqiijin kartaa in aan xildhibaanada la siin lacag feega?
Cidda lacagta bixinaysa xaggee lacagta ka keentay? Anaa weydiinaya.
In adeerkay Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalasho kugu xigaa, waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay, ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin 4.5 marka la eego Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gogol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Dee adeer, waa laba Hawiye. Adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baan horta ka aragnay. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, sanatarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalkana waanu hambalyaynayaa. Anugu hadalla kooban alla isdhegaysto oo fariina baan dirayaa maanta. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraha, raggii aada hawshaa u soo dirtay waajibaadkii aada u soo xil saartay way fuliyeen, intaadii baa dhiban. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa tubay nimba tacabkii kaa maal. Waxaadna gashato unbaad naga maalaysa, haddii lahaydmu waad naga maalaysa. Marka waxaan ku leeyahay wax badanna gasho, waad naga helaysaa, dad abaal gudaanu nahay. Intaasaan leeyahay. Dhinaca Puntland ee aanu walaalaha nahay, waxa weeye waa dad aanu walaala nahay oo dhiigga iyo naftaba noo huray. Siyaasina nama kala dili karo. Puntlandna waanu wada leenahay, Waqooyi Barina waanu wada leenahay. In adeerkay Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalasho kugu xigaa, waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay, ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin 4.5 marka la eego Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gogol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Dee adeer, waa laba Hawiye. Adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baan horta ka aragnay. Laakiin dhalashadeenni iyo deegaankeenni iyo dalkeennu waa sidii. Waxaan kaga baxayaa adiga dhinacaaga, Siciid Cabdilaahi Deniyow, aan ku leeyahay gogosha caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aad leedahay baanu kugu casubaynaaye, bal kaalay. Waa adigana cadowba igaga soo duulaya Laascaanoodii, waa magaaladaadii, waataad ku dagaalantay. Intaad iska dayso gogosha mucaaradka, adiga intaasaan kugu soo gabagaynaya. Waxaan kaga baxayaa qolada galbeedka. Waxaan leeyahay beryahan intii maamulka Waqooyi Bari la dhisayay, hadallada siyaasiyiintooda, madaxweynahooda waa maqlay. Waxaan ugu horraysiinayaa Ciraa fariin u diraya. Wuxuu yidhi 60kii baynu wada lunnaye, Somalilanay maanta yaynu wada lumin reer Laascaanood. Ciraw, annagu maanu lumin. Waxaad ahayd markaanu kulahayn cagaha u dhig kii lahaa laayaa garaad garaadka iyaga ku lahaa. Annana maanta laayaa Ciraanu horta kuleenahay, annagaa ku kaxaynayna, soo raac. Annana maanta waxaanu nahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, adna waxaad tahay maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waa yahay, taa markaan ka tago, adeer, dalkiinni waad joogtaan, waana lagu soo duulayaa. Waxaa iska daaya aad wax magaratada ugu sheekaynaysaan. Anigu ninka ogol Donald Trump iyo Netanyahu Inuu ii keeno oo soo dhoweeyo, u sacabiyo, maxaa naga dhexeeya? Anigu madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niyow, iyagoo hal reer la dagaalamaya bay iska dhicin waayeen. Reer la yidhaahdo reerkan deegaankan degan gobolka Sool bay iska dhicin waayeen oo taa waxbaa baallaha iga yaacay.
Waa tahay, xildhibaane, ma waxaad ula jeedaa ninka xanaaqsan aad sheegayso, Siciidani?
Waxaan walaalnimo iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo deris wanaag ahayna uma hayno anagu Puntland.
Haddii aadan adigu qaadan lacagta, mudan xildhibaan, sidee ku xaqiijin kartaa in aan xildhibaanada la siin lacag feega?
Cidda lacagta bixinaysa xaggee lacagta ka keentay? Anaa weydiinaya. Sida wax u dhacaan caalamka cid ay ka qarsooneed ma jirto, adduunka dhan ba indhaha ku hayay. Bahal sharaf badan oo qiimo leh oo guddigii loo xisaaray maamul dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay ku ammaaneen dadka deegaanka Waqooyi Bari inay yihiin dad u bisil dowladnimada, dad in badan ka soo shaqaynayay balse waayey maamul ay iyagu leeyihiin mulkiyaddiisa. Taasina waxay u fududaysay in hawl walba ay kusoo dhammaato si ka fudud sida maamulada hore loo dhisi jiray. Meesha isku tanaasul badan ayaa yimi maadaama dadku isku duruuf ahaayeen, taasayna ku ammaaneen Federaal guddiga dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa tahay. Waa tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa gacan weyn ka geysanaysa dhismaha maamulkan iyo hirgelintiisa. Waxaan ogeyn in ay dhowr step soo martay oo markii hore maamulkan loo aqoonsaday inuu noqdo kumeel gaar, caqabado kala duwan ayuu wajahay dhismihiisu. Sidee loo xaliyey diidmooyinkii ka imaanayay dhinacyada ee ku gadaamnaa dhismaha maamulkan iyo dhamaystirkiisa?
Niyo, waxaa lagu xalliyey arrin iska diyaarsan bay ahayd. Dadka deegaanka in la isu keeno un bay u baahnaayeen, ee in la isfahansiiyo reer Waqooyi Bari uma baahnayn, ama Sool iyo Sanaag iyo degmada Cayn ee gobolka Togdheer.
Waa tahay.
Isfahankiina Ilaahay waa ku guuleeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aragtay oo marar badan ay ku soo noqnoqdeen madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta role modelka u ah ee gobolladaasi inay tagaan magaalada Muqdisho iyagoo ka raadinaya maamul dhis. Marka laga soo bilaabo xilligii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkiisii hore oo Galmudug la dhisayey, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Cabdiweli Cali Gaas, xilligii Farmaajo waa ogeyd oo dee su-aalo inay ka jawaabaan bay awoodi waayeen, oo gabar habreertiisa inay weydiisay madaxweyne Farmaajo oo tiri: "Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan Sool iyo Sanaag?" Inuu yidhi: "Su-aashaas jawaab hadda uma hayo," isagoo raali gelinaya maamulada darafyada ka ah maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland.
Waa tahay. Marka arrintii deegaanka ka soo jeeda ee Sanaag, odayaashii dhaqanka oo uu hogaaminayo suldaankii guud way diidan yihiin in maamulkaas ay wax ku yeeshaan oo Puntland ay ka tirsanaayeen. Xal rasmi ma laga gaaray mase dadkii xoogaa loogu qasbay inay Waqooyi Bari wax ka dhistaan?
Niyahow, adduunka waxaa la marayaa 2026 baa la marayaa. Waa laga baxay xilli hal qof ama hal shakhsi uu u taliyo dad Ilaahay bediyey oo mandaqada gobolka labaad ee Soomaaliya ku nool. Xilligii ismada waa lasoo dhaafay. Ismadu waa dad sharaf leh oo dad xurmo leh, laakiin shaqadooda shaqa aan ahayn ba faraha la galeen iyo siyaasad. Arrintaasaana keentay in ay gobolladani kasoo kaban waayeen 30kii sano ee u dambeeyey tan iyo burburkii hagaadaamooyinka ay ku wadaan maamulada dhinacyada ka ah, iyaga oo oggolaansho ka helaya dadkii xilligaas dhaqanka u ahaa gobolladan qaybtood, iyagoo dhan ma wada oran karo. Marka maqnaanshaha isinka guud ee Sanaag macno badan ma soo kordhinayso xaqiiqadii.
Waa tahay.
Sababtoo ah shaqada waa la kala leeyahay, dhaqan weeye, dhaqankiisu ku ixtiraaman yahay oo ku shafan yahay, waa hoggaankii dhaqanka, waa mas-uulkii ugu sarreeyey mandaqadaas ama aan beelweyntaas Warsangeli ee degta gobolka Sanaag isinkoodii weeye. Waa saldana fac weyn, 28 qarni jirtay, wax la dafiri karo maaha. Laakiin adduunku casri buu gaaray oo jiilka cusub xilligoodii ayaa la gaaray ayaan oran karnaa. Marka uu ku yahay shaqada uu hayo inuu wax diidana dee qof dadka ka mida weeye, maadaama uu isagu diiday dadkii o dhan baa diiday ma aha. Waa laga soo baxay xilligii casruljaahiliga oo la oran jiray hebel baa waxaa go'aamiyey. Marka wax dhiba uma arko maqnaanshaha.
Waa tahay. Dadka deegaanka ee aad hadda ku matasho baarlamaanka Waqooyi Bari ee reer Sanaag Maxay ka faa'iideen Waqooyi Bari oo aysan ku haysan Puntland?
Waxay ka faa'iideen waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in dhulkoodii maanta ay diyaaraduhu tegi karaan, in dhulkoodii maanta dispute area uusan ahayn oo hay'addii caawinaysa ama dadkaas waxa loogu talagalay ee Soomaali ula siman yihiin gargaar bini'aadantinimo ama horumarka diplomatiga deegaanada ka socda Soomaaliya in ay kulli ku iman karaan xilliga loogu talagalay ayay sahlaysaa. Waxay sahlaysaa in isku qabsigii 30-ka sano hareeyay deegaanadaas ay ka baxaan. Waxay kaloo u samaynaysaa dowladnimo iyagu leeyihiin oo masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalka ubadka dhallinyaradooda ka talinaya inay meel saarteen. Marka dhanka dhalinyarada loo fiiriyo, dhalinyaradu shaqa la'aan ayay ahayd. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso ayuu qofku iska xaadirin jiray. Hadda iyagaa loo soo shaqo tegi doonaa. Laasqoray iyo Laascanood ayaa loo soo shaqo tegi doonaa. Sida haddeerba isbuucyadii u dambeysay ay dadku buuminka uga dhigeen magaalooyinkaas Laascanood iyo Laasqoray. Laasqoray dhulkeeda qiimo badan buu yeeshay. Dadku waxay ku fakerayaan oo ku tartamayaan siday horumarka qayb uga qaadan lahaayeen oo berito aysan gorgortan uga gelin dhulka ay rabaan iyo meelaha ay rabaan inay ganacsi ka samaystaan, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Waxay kaloo hagaagaya, awal dhibaatooyinkii deegaankan ay ku hayeen maamulada deriska laha waxay ahayd qofka ku nool magaalooyinka tuulooyinka yararka ah ama magaalooyinkan aan caasimadaha ahayn in ay ilmuhu goorta uu dugsi sare, dugsi dhexe gaaro, uu dugsi sare u raadsado Boosaaso ama Garowe, goortuu jaamacad dhameeyo saas kale u raadsado. Hooyada xanuunsan ee gurigeeda ka soo kacda markay damcdo inay Xamar aado, way ku khasbanayd inay Garowe ama Boosaaso tagto si ay diyaaradu hesho, ile dhulkeedii garoon laga dhoofo ma leh, dhakhtar fiican oo caafimaad ma jiro, horumar kalena warkiisa badaa. Mar baa jirta xitaa baasaboorka Muqdisho loo doonan jiray. Marka waxaan qabaa in wax badan isbedelayaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, arrimaha horumarinta deegaanka, sumcad ahaan. Dee nin gurigiisa ka soo kaco, diyaaradda garoonkiisa taaga raacayo, ilmihiisina uu jaamacadda magaaladiisa ku taalla wax ka baranayo, taas lama baaba lama hadin karaa, soo maaha?
Waa tahay.
Aan la gaarin horumarka.
Maamulada dhinacyada idinka jira ee Puntland iyo Somaliland labadaba way diidan yihiin dhismaha maamulkan. Weliba Somaliland waxay u diyaarsan tahay inay dagaal idin la gasho oo ay dagaal ku soo qaado dadka deegaanka. Ma u diyaarsantihiin inaad isdifaacdaan haddii ay taasi dhacdo?
Niyow, iyagoo hal reer la dagaalamaya bay iska dhicin waayeen. Reer la yidhaahdo reerkan deegaankan degan gobol kastoo bay iska dhicin waayeen oo taa waxbaa baallaha iga yaacay iyo maxay.
Markii hore dagaalku markii uu socday Puntlandaa garab u ahayd dadka deegaanka, laakiin hadda garabkii Puntland waa maqan yahay, soo maahan, xildhibaane?
Niyow, garabka Puntland waa runta hadda meesha uu ka maqan yahay, laakiin mas'uuliyadda iyo dagaalka qorshihiisa waxaa lahayd dadka gobolka Sool. Dadkiina way joogaan, hubkii hubka badanna waa haystaan, maamul dhammaystirna way yeesheen.
Waa tahay. Puntland dhankeeda waxay sheegtay inaad ballantii uga baxdeen oo ay dadka deegaanka iyo iyagu ku ballansanaayeen in maamul haddii loo dhisayo deegaankaas ay tahay in ay reer Puntland la tashadaan oo ay wax la xaliyaan, laakiin ay siyaasad ka raadiyeen oo ay dowladdii federaalka oo colaad ku haysa ay u daba fadhiisteen.
Niyow, arrintaas waa wax lagu qoslo wey, sababtoo ah dadku waa dad derisa oo dad walaala ah oo dad magaca Soomaaliyeed iyo hayb hooseba wadaaga. Laakiin Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka doontay? Dee qofka kule inuu qof waalan yahay halkaas waa ka garanaysaa.
Waa tahay. Kulan ay shalay qabteen wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo mas'uuliyiin kale waxa ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay la dagaalamaan nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay sheegeen inay Garoowe u soo socdaan. Ma loo soo looma fasiran karo in dowladda federaalku abaalkii ay idiin gashay ay idinkugu mana sheeganayso oo ay dagaal idinku gelinayso?
Niyow, dadka deegaankan, deegaanadan Waqooyi Bari ku nool waa dad saldana ka soo jeeda oo fac weyn oo maxaa la yidhahdaa, dad xadaaniyiina weeye, dad si fudud Dagaal lagu gelin karo ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhib kama wado deegaanada Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Wayna og yihiin wax kasta in lagu dhammayn karo wadahadal. Puntland haddii ay wadahadal iyo tulnimo garan weydo, waa la iska qabanayaa, laakiin ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo Waqooyi Bari ugu marna sheeganaysa inay ku qabatay ayna ku duusho walaalahooda deriska ee Puntland. Waxaas wax suurtagali kara maaha, caqliyan iyo siyaasiyan